Wax la yidhaahdo gobol dowlad goboleed, anaka aragtidayada baarlamaanka ah oo dastuur aan u hadlayno, wax dowlad goboleed la yidhaahdo ma jiraan sharciyan, aan ka ahayn Puntland oo ka horreysay dastuurkaani intaan la samaynin, ayadoona ay ka dhiman tahay waxyaabo yari ay dastuurka ahayn, sida marseebiyo dastuurkeeda in ay waafajiso dastuurka federaalka. Intaasay sugaysaa, intada kale waa u dhan tahay, wayna ka horreysay dastuurka. Inta kala samaysantay waa maamul goboleedo ku meel gaar oo lagu dhisay go'aan siyaasi aan wax sharci ah ku fadhin. Warkaasna wii cadaalad rabaa, waayo wax badan baa la qaldaa, gudoomiye, madaxweyne, mashaarika dowlad goboleed ilaa aakhiri, waxaas ay kullu kalaam faariq. Warkaa idin caddaada, waa maamulo goboleed ku meel gaar. Waxay bedeleen 18-kii gobol baa la yidhi sima federaalka iyo dowlad goboleedyada u dhismaan, ha la sii abaabulo, ha la sii aas-aaso, ha la isugu geeyo gobol gobollo, si maaragta hadhowda loogu gudbiyo dowlad goboleed. Haddaba dowlad goboleed sabay ku imaan kartaa? Aan fahamna. Dowlad gobol dastuurka wuxuu leeyahay laba gobol iyo ka badan ayaa isu tegi kara, markaasay noqonayaan dowlad goboleed, kadib markii maaragta ay shuruudahaas dhan ay dhammaystiraan, oo ay ka mid tahay dastuurkii, ay ka mid tahay baarlamaankii, ay ka mid tahay xukuumaddii laankii fulinta, ay ka mid tahay dhismooyinkii maxaan ah degmada dakhligooda uu yahay mid marka ay isbixin kara ilaa aakhiri, inay heshiis la gaarto dhammaan maamulada kale ama dowlad goboleedaha kale oo dariska ah, xuduudahoodana ay cad yihiin. Waxaan arrintaas ka soo warbixinaya guddiga xuduudaha, waxaa la keenayaa baarlamaanka. Warbixintaas uu keenayo arrimo badan bay ku xiran tahay. Waxaa ka mid ah in dastuurkii ku xidhnaado, asagoo la soo hubiyey inuu waafaqsankii federaalka, in xuduudaheed ay tilmaansan yihiin, in si dastuurka uu rabay ay laba gobol yihiin ilaa aakhiri. Saasay ku imaanaysaa. Marka baarlamaanka federaalka ayaa ku dhawaaqaya laga bilaabo maanta dowlad hiblaayo hiblaayo waa dowlad goboleed xubinka ah Federaalka Soomaaliya. Dowlad goboleed haddaad maqasho waxaa weeye waa dowlad xubinka ah federaalka Soomaaliyeed oo baarlamaanku ansixiyey, soona martay shuruudihii. Haddaan rabtaan wiilgiina raadiyaha ka sheega, telefishinka ka sheega, dowlad goboleed dhahaa, madaxweynean ahay dhahaa, wax kama jiraan ilaa iyo inta heerka la soo maray. Aad baa mahadsantihiin. Marka waxaa gobol iyo bar waaye haddii ku tiraahdeen, maxaa lahay, Galmudug. Haddaan mar kuu fasirnay in dowlad goboleed ayna jirin,